Waxay kaloo fursadna siinaysaa dad badanaa waxayna weydiiyaan: dastuur baa samayseen, Somaliland idinkulama jirto, ma idinkala shaqaynayso. Marka waxaad aad ma taqaannaa ku qanacdeen inay Somaliland koodo? Runtii taas maaha. Dastuurkan waxaa loogu talagalay waa mid kumeel gaar ah. Shirkii February London lagu qabtay waxaa lasla soo gaaray in la bilaabo wadahadal Somaliland walaalaheen oo 20 sana kala maqneen. Wadahadalkii waa bilowday. Madaxweyne Siilaanyo guddi buu saaray, Madaxweyne Shariif guddi buu saaray oo cabinet ah. Wadahadaladii baa bilowday. Maadaama dastuurka kumeel gaar uu yahayna, albaab ayaa furan. Albaabkaasna wuxuu keenayaa in Somaliland howlaha dastuuriga ay kasoo qayb gasho sida ugu dhaqsi badan. Waxaad dhici kartaa bil, 2 bilood, 6 bilood, sanad, waqti kastoo kasoo qayb gasho uu furan yahay in laga wada hadlo. Waxa ugu fiicanna waxay tahay Somaliland sida Puntland, maadaama ay dowlad kumeel gaar ahayd oo nidaam soo samaysay, kala dambeyn soo samaysatay, dastuur samaysatay, nidaamka federaalna la qaatay, si oo fudud bay usoo geli karaysaa. Maxaa yeelay shuruudihii laga rabay inuu qofka inay dowladaha federaalka soo gelayaan way buuxisay, oo ahaa laba region iyo intii ka badanba inay israacaan. Iyada iyo Puntland waa buuxiyeen. Galmudugna Garowe waxaa lagu soo heshiiyey inay ka mid tahay, laakiin lagula dardaarmay inay shuruudaha sii weyneyso, ay sii buuxiso.
Cudurkii ku doorshay dadkuu helana aan dilin een dawo yeelan sheegaya adba kaama daahneed doqonnimo weeyaan.